Bilaahi, noloshaydii baa soo noqotay. Waxaan idin idhi, maxay tihi qooshkiisaaq? Muxuu yidhi? Noloshu maxay tidhi? Noocii bilaa ragga ahay dhadigi muxuu yidhi? Waxaad tidhi ninkii nimanka dilay guriga Cabdiraxmaan Ciruu jooga maad kala soo bixi kartaa wala inta laba lugood isdaba dhigto? Horta yaa dholooshaay inaad erbartii dowladda u culculsay, horta adaan kugu aaminay, maadaamay dowladdii sidaa tay maantana yaa oo intii aan ku halkii amiga aan kaaga dhibin, amigii ugu wacnaadaan kuu dhibi, amigii maadaama sidaa yahayna waan kaala laabtay. Sabaad gartay maha? Raggad kala layseen walaal, anagu ma cabsanee, idinkaa iska laayay raggate. Halka lagu laayay caanaa riyaa horteeda lama ilaabayo, maha laabiso yee kaalumi barta lagu laayay istaankii calaamadahana maha, kiina moogana maha, kiina ibargisana maha, ka wax lagu dilaayay waa kii caanaa riya. Markii ninka ega la dilay, nin raggaaga la leynaya, raggaagu way turnaa.
Xukuumaddii Somaliland oo dee caadi u dawaqday. Wareadhaheen, miyaydi ku filaawaayeen ragga dariiqada ku leynayseen? Miyaydi ku filaawaayeen saraakiisha idiin xidhan ee xaraysani? Miyaydi ku filaawaayeen sulaadiintaad xaraysateen? Ma haddaa taagantihiin gooshana gooshana noogu dara? Dee annagoo dhanna wada xareeya, markaa gala sarweyga nagaga dhiga. Yaa xukuumaddu ma waxay noqotay xukuumad Subeer Awal un la dagaalamayso, lagu urun Subeer Awal eega in dhimatiya in jiifta? Yaa dadka haddaba intiilaa hadhaysa, intii maxaan ku dhahdaa ee aan lahayna way iska tegaysaa. Qarankuna wuxuu ku wanaagsan yahay, ku qurux badan yahay dadka suuldhabaalin iyo sabaalin in lagu wada noolaado, laysku saamaduwo oo wanaag iyo walaaltinimo gashoodiyo dhexdooda la dhigo. Balse hadday xukuumaddu tan kusii socoto, adeer macan, berri bay higleynaysaa ayaan la kala xanaaqin. Gooshaad sheegaysaana 1000 goolood oo kale. War xataa annaga nagu daraniyow, isa soo ballansadoo intaa taagiinu wuxuu dhaafi waayey Subeera walaalkay joogaan iyo halkay ka cuntaynayaan, halkay fadhiyaane noo.
Waxaa la yidhi qofkii waxna diidi kara waxna dooran kara damiirkiisu jiraa dood lala galaa. Damiir laawo madhanay dabuubtiisu tahay ha ku daawadaan, hadal laguma dayo. Naama adigaa dhilaynimo dadku caayaya oo naaga sharaf leh sawirkooda soo qaadanaya, adigoo bahdilanay darajada dumar uga dhacay khaniisnimo, khaniisnimo, adigoo miisaaniyadda dumarku leeyihin hoos uga dhacay, oo labadaada lugood laba dhexaadooda xafidan kari waayey, oo kii kula tuntay ee khaniisnimada kugula noolaa ee xaaboolihii ninkii habaryoonisan ayaa xaabada keeni jiray ee khaniisnimada kugula noolaa ay tolkii kugu qasbeen adigoo bilaa nasaba, ee wixii aad u dhashayna aad gidaar dhigtay, shan duuflan ayaa naagta gidaar dhigtay. Siday sawirka goosho u soo qaadataa? Naa adigoo bahdilanay kala maqan oo wixii hoostaada aad ka soo kurtay daryeelkooda aan haynin, sideed goosha sawirkeeda u soo qaadataa? Sideed hablaha yaga u soo qaadataa? Nacajad yahay, cawarelayey, baq yahay aan baq kala jirin, dhimaney, bahal yahay dabacday ee xaliska dhulka jooga ee damiirku ka lumay. Naa hadalkaad la hoogaa ba'aysaa oo ficilkaad la hoogaa ba'aysaa. Annagaad dhibano noo tahay oo khasnada garashada ku jebinay, annagaad ciil qaba noo tahay, annagaa cagta hoosteeda ku gelinay. Naama xanaanadii ina mooga miiskii caaneed ka hooseysan jirtaanu kaa kala jebinay. Maxaad nagu cuntay? Mise qaxootigii barakaca jiingadihii qolka ahaa ee maalinba mid lagaa saari jiray adigoo labada garacafka ku sitaa ayaad nagu qaniintay miya? Halkeed dhibanaha nooga tahay? Dhaamac muujintaad naga sugaysaa waa maxay? Qabxad yahay, nacjad yahay aan nacjad kala jirina isku furanka qabtaa, bahal yahay isweyda daandaamada qowlalada cadli, cawarelayey, musayaabad yahay toddobada albaab laga soo xidhay falalawiyadii ee toddobada gidaar laga saaray ee kii qabay uu ka khaniisnimo tagay, kii ku qabinayaa ee turkii kugu qasbeen markuu kula dhilaystay ayaa kaa dhilaysi tagay. Sharaf haddaad leedahay, hoos qarmuunay, sharaf haddaad leedahay, ninkii shanta aad u dhashay duufkale kala duduwane weladusinaha ah ayaa ku haysan lahaa.